Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya oo isku baheystay in Fawsiya laga reebo tartanka doorashada iyo kursiga Midowga Afrika. Xildhibaan Fawsiya oo daboolka ka qaaday shirqoolka loo dhigay iyo sidoo kale rajadii la geliyey oo biyo qabow lagu shubay. Waxaan dul istaagi doonaa fariinta ay dirtay Fawsiya iyo sidoo kale xogta ay bixisay ku saabsan kursigii Midowga Afrika iyo siday ugu hungowdo rajada ay ka qabtay inay hogaamiso dalalka Afrika. Warbixin ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa xogta aynu helnay iyo sidoo kale cidda ay u warrantay Fawsiya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo culays weyn kala kulmaya beesha Mudulood odayaashooda. Warar culus oo sheegaya in odayaasha beesha Mudulood ay fariimo culus u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, iyagoo culeyskaas ee markaas ku saaraya arrimaha caasimadda, dooda qabiilka iyo sidoo kale doonista ku saabsan degmooyinka cusub ee lasoo kordhiyey. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo hal qodob uga gar helay Xasan Sheekh iyo hogaamiye goboleedyada kale kadib garnaqsigiisii xogta Dani oo helay shirqoolka dhabta meesha uu uga socdo, iyo Axmed Madoobe oo ah ninka siraha Siciid Deni ku wareejiyey dowladda dhexe Soomaaliya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidanka booliiska Soomaaliya oo qaaday tallaabooyinkii ugu habboonaa nin sargaal lagu sheegay aba askari lagu sheegay nidhaade oo laga soo xiray saacada ka hor degmada Dayniile gobolka Banaadir, kaasoo faafiyey fariimo liddi ku ah ammaanka caasimadda, dadka deegaanka, iyo sidoo kale taliye Macalin Mahdi oo lasoo warinayo inuu bilaabay sidii caasimadda ee looga saari lahaa shakhsiyaad kicin bulsho iyo arrimo qabiil muddooyinkii damba waday oo go'aanka dowladdu ay gaaraysa ka soo horjeeday, kuwaas oo caqabad ku ahaa xasilinta caasimadda iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa iyo qodobkeena kale oo ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo cirna joogin ciidna joogin, warar sheegaya in Etoobiya ay qarka u saaran tahay in dagaallo ay ka qarxaan caasimadda Addis Ababa, wallow gobollada muddooyinka dambe la isku fara saaray oo culaysyo waaweyn ay ka jireen. Qodobadan ayaan ku eegi doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, ee gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed warbixinada wararka Suldaanka TV oo ku saabsan xaalka waddanka. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno qodobkeena koobaad. Dabcan warka ah in dowladda Soomaaliya ay ka hartay tartanka doorashada kursiga Midowga Africa ee uu yahay war saxa oo laga reebay xildhibaan Fawsiya, loona sheegay in ay ka harta tartanka guud ahaanba, balse xilka ay rabto ay usoo doonato dowladda Soomaaliya si loo aamusiyo. Waxaynu xiriiro kala duwan la sameynay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Fawsiye aada ugu dhow iyo sidoo kale shakhsiyaad ee arrintan si weyn ula socday oo xog dhaba ka hayay. Waxayna noo xaqiijiyeen inay Fawsiye waceen, la kulmeen qaarkood, weydiiyeenna caqabadan meesha ay uga timid iyo culeyska la saaray iyo kulamada ay la yeelatay madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa la hadashay oo arrintaasi ka hadashay, waxayna sheegtay in qodobkaas uusan culays weyn hadda ku hayn, balse dowladdu ay ka qancisay, sidaa daraaddeed ay ku qanacsan tahay go-aanka dowladdu ay usoo jeedisana maanta culays uusan ku hayn. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in ay rajo ka qabtay xilal kale inay dowladda ka qabato, sidaa daraaddeed kursigaas ay mudneed inay u tartanto kuna guulaysato, laakiin culeysyo laga saaray dhinacyo kala duwan oo Jabuuti ay qayb ka tahay oo dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay, sidaa daraaddeed inaysan u suuro gelin inay markaasi noqoto musharaxa dhabta ah. Mar su-aashan ay weydiiyeen dadka noo warramay oo ah ma u tartami doontaa kursiga mise, waxay ka gaabsatay su-aashaas oo waxay ku gaabsatay go-aanka dib ayaan ka soo sheegi doonaa, maadaama waqtiga doorashada la gelaya aysan dhoweyn oo 2025-ka ay tahay. Balse waa dhab warkan ah in Fawsiya laga reebay guud ahaanba tartanka doorashada. Arrintaas siday ku noqonaysaa dowladda? Ma fursad ayay u tahay mase fadeexad? Maxaase ku qasbay madaxweyne Xasan, iyadoo sidaasoo kale shalay xildhibaanad Marwe Cabdi Bashiir laga reebay kursigii ay doonaysay, sidaanoo kale Fawsiyana ma gar ayay u tahay in gabdhaha laga reebo kuraasta caalamiga ay doonayaan Soomaaliya inay ku matalaan, mise dana siyaasadeed iyo mid shaqsi ayaa la dhaafsaday? Sidaas waa su-aalaha horyaalla dowladda. Wasiirka hore arrimaha dibadda ayay soo noqotay, haddana waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa in loo magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka aba wasiir midkood in dowladda laga sii doono. Warkaas oo haddaa war suuqa ku jira dadka xogtan.
Nala wadaagay waxay sidoo kale sheegeen in kaliya lagu yiri codka Soomaaliya waxaa ka ballan qaadnay dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya waxay u coday doontaa dowladda Kenya oo ay markaas Raila Odinga ayay taageeri doontaa, wallow arrintan caqabad weyn ay ka taagantao laleeyahay dowladda Soomaaliya shalay Raila waxay u aqoonsaneed nin Soomaaliya kala goynaya, maantana waxaa laleeyahay heshiisyadii Kenya lagu galay ayaa u suuro geliyay in arrintaas dowladda Soomaaliya ay markaasi ka garaabto oo ay taageerto Odinga. Inkastoo musharaxa Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda, laleeyahay isagana waxaa laga yaabaa inuu tartamo, laakiin Jabuuti qudheeda waxaa laleeyahay arrintaas waxaa laga yaabaa inay ka harto oo Geeska Afrika hal musharax ay yeeshaan, halkaas musharaxna laysugu geeyo awoodda si loo soo saaro beri ka maalin si uu guuleysto. Wasiirka arrimaha dibadda ayaana Jabuuti ka tartamaya, wallow aan la ogeyn in iyaduna ay ka hartay iyo in kale. Haddaba xilliga loo sheegay inaanu qarankeedu markaasi taageerayn ayaa niyad jab weyn ku noqday xildhibaanada Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, waxaana la sheegay inay aada ugu dooday oy u sheegtay inay shaqo badan markaasi soo qabatay, olo olo badan soo gashay, dhaqaalo badan ay ka baxeen, dalal badan taageero ay ka heshay, maantana aysan u qalmin in lagu wargeliyo fariin noocaas. Sidoo kale ballanqaadyo waaweyn ayay haysatay ayaa laleeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ay markaasi meelo badan la gashay oo olo olo uga samaysay, laakiin waxaas oo dhan waxba kama bedelin go-aanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu codkiisa siiyo Raila Odinga, waa hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya. Xildhibaanada Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan marka lala barbar dhigo musharaxiinta kale ee kan Jabuuti iyo kan Kenyaba, waxaa la aaminsan yahay in aysan ka liidan, haddiiba aanay markaas ka galaangal badnayn, ka aqoon badnayn, ka waayo aragsanayn. Sidoo kale taas ayaana ka dhigan caqabad kala weyn. Fawsiya xilal badan ayay kasoo qabatay Soomaaliya, sida ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiir arrimo dibadeed, xildhibaan ayay sidoo kale tahay, weli horeyna usoo noqotay. Waxayna leedahay waayo aragnimo ay ku markaasi kasba kartay dalalka Africa kuna hogaami karta kursigan, iyo sidoo kale aragti fog iyo ahdaaf dhaba oo la aaminsan yahay inay wax badan usoo hoy lahayd Soomaaliya. Waxaa la sheegay in xildhibaan Fawsiya madaxda sare ee dalka ay ku tiri go-aankan hadda la soo jeediyey deg deg kuma qaadan karo, laakiin waa inaan kasoo fikiraa oo tartankaas inaan ka qayb galaya iyo in kale. Balse xogta ka dambaysana soo gaartay ayaa waxay sheegaysaa in Fawsiya maalmaha nagu soo aadan warbaahinta ay la hadli doonto, waraysina ay bixi doonto, sidaa daraaddeed ay ku cadday doonto mowqifkeeda, fariintii loo soo jeediyey iyo siday u aragto in maanta tartankaasi ay ka herto juhdiga, qarashka iyo sidoo kale ololaha xooggan bay uga baxeen. Ma ku qanacsan tahay? Kuma qanacsana Fawsiya inay ka harto, laakiin waxaa laleeyahay waxay rajo ka qabtaa in xilal kale looga magacaabo dowladda oo booska Saalax uu joogo maanta la geeyo, taas oo dowladda ay ku qancinayso culeyska uga imaan kara kursigan in Soomaaliya ay ka reebto Fawsiya. Dabcan la ogsoon yahay kursigii shalay xildhibaan Marwe uga yimid, culayskii dowladda uga yimid lagu saaray, maantana in Fawsiya laga reebo culayska uga imaan kara ayay dowladdu ku dabaqaysaa qodobkan, waana dood aan markaas la dhayalsan karin marka la qiimo. Wararkan kale markii aynu eegno qodobkaas waxay kusoo kordha dib aan ka eegi doonaaye. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culeys weyn kala kulmaya beesha uu kasoo jeeday Mudulood. Odayaasha beesha ayaa fariin u diray madaxweyne Xasan, waxayna u sheegeen in madaxweynuhu uu markaas arrintan soo farageliyo ka taagan caasimadda, oo lagu sheegay in odayaashu shirar culusoy markaasi qaab hoose ku yeesheen ay go-aan ku gaareen in madaxweynaha fariinta ugu dambeysay ay markaas ula tagaan, wixii markaas uu la wadaagana ay qaataan, haddii arrintan uu ku taageeray haddii kaleba. Inkastoo madaxweynuhu uu wax ka og yahay degmooyinka la ansixiyey oo isaga uu saxiixay, sidaa daraaddeed aan laga laaban karin, haddana beesha culays ayay saaraysaa ayaa laleeyahay dowladda. Culayskaas ayaana laga yaabaa in dowladda uu caqabad ku noqdo oo markaas uu uga yimaado, taasoo ka dhigan go-aano kale in la filo karo. Kulankaas iyo sidoo kale wixii kasoo kordha ama kasoo baxa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saciid Cabdulaahi Deni hal qodob ayuu uga gar helay maamul goboleedyada kale dalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garnaqsigiisii markii uu warbaahinta la hadlayay shirka markii uu kasoo xiray magaalada Garow ee xarunta gobolka Nugaal.
Dad badan waxay leeyihiin marka laga soo tago Siciid Deni, Madaxweyne Xasan iyo Cali Guudlaawe, marka laga soo tago saddexda hogaamiye oo kale, mid walba muddo kororsi ayuu ku joogaa. Sidaa daraaddeed waa ka gar leeyahay inuu yidhahdo doorasho ha la aado oo hogaamiyaashuna ha jadiidiyaan kursiga ay ku fadhiyaan, haddii kale ha wareejiyaan oo ciddii uga guulaysatay markaas ha ku taageeraan. Siciid Deni oo ku garnaqsaday khudbadiisa ayaa u muuqda nin maanta ka awood badan hogaamiyaasha kale maamulada, maadaama iyagu ay muddo kororsi ku joogaan, isaguna codka rasmiga doorashada uu ku joogo. Waana qodobka maanta uu uga gar leeyahay hogaamiyaasha kale gobolada oo iyagu booda oo dhacaya ee muddaxiloodkooduna mar hore uu dhammaaday, haddana ififaalaha iyo saasaanta muuqata ay yihiin kuwo aan la dhayalsan karin. Waa marka la qiimeeyo qodobada hor yaalla iyo sidoo kale waxa markaas la filo karo. Haddaba Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni doodiisu waa mid garnaqsiya, waxayna u muuqataa in uu miiska soo saaray qodobo cadcad oo berri ka maalin uu markaasi uga gar heli karo hogaamiyaasha kale gobolada, xitaa haddii ay isku dayaan in miiska wadahadalka intay la soo fadhiistaan, la goosgoostaan, la garnaqsadaan Dani, iyagoo aan markaas ku jooga sharci darro oo xilkoodii mar hore muddoxileedkooda uu dhammaaday, sidaa daraaddeed muddo kororsi aan sax ahayn ku jooga. Siciid Deni saaxiibadiisii hore wuxuu ku eedeeyey, waa madaxda gobolada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo Jubbalandba, inaysan ku fadhin sharci. State walba markaan doorasho ma gelaya, hal sano ayuu siiyey, dowladda Soomaaliya raalli ayay ka tahay, 2 sano ayay markaasi ku darsadeen. Sidaa daraaddeed suuragal uma ahan in Dan ay miis la fariistaan. Waa dooda uu qabo Madaxweyne Deni iyo dadka markaas arrimahaas u dhuunduleelaba. Siciid Deni ayaa mar uu ka hadlayay arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa uu sheegay inaan xoog laysku maquuni karin, taa beddelkeedana Puntland ay diyaar u tahay garnaqsi, wadahadal iyo in caloosha laysku furo, taasoo markaas uu ula jeeday awood sheegasho inaysan jiri karin oo awood aan laysku sheegan karin. Puntland ayaa ka qayb gelin shirarka golaha wadatashiga qaran, waxaana ay sheegtay inay diidan tahay wax ka beddelka dastuurka iyo siyaasadda dowladda Soomaaliya, iyadoo madaxda markaas dowladda Soomaaliya ku celcelinayaan inaan markaasi loo jooji doonin dooda Puntland iyo dagaalka Dani iyo doonistiisa, taasoo ka dhigan in Xasan Sheikh maanta uu ka doorbidayo hogaamiyaal wakhtigoodii mar hore uu dhammaaday oo si sharci darraa kursiga ku fadhiya in masiirka ummadda Soomaaliyeed uu wax ka weydiiyo, kala tashado, kala shiro, taasoo laleeyahay waa caqabad aada u weyn oo dhaawacaysa jiritaanka Soomaalinimada, sumcadda dowladda iyo sidoo kale in nin waqtigii loo dhaariyey dadkuna ay u doorteen deegaankaasi inuu hogaamiyo soo dhammaystay waqti aan sharci ahayn oo la isku waafaqsanayn oo aan loo doorana ku jooga muddo xileedka. Qodobkaas wixii kusoo kordha isagana dibaan ka qaada dhigi doonaa. Ee wararkeena kale markii aynu eegno, booliiska Soomaaliya shaqo fiican ayay ka qabteen caasimadda. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaana laleeyahay shaqadan isagaa maalmihii lasoo dhaafo waday. Ku dhowaad 40 xubnood ayaa la xiray oo dad markaasi isugu jira kicin bulsho, arrimo qabiil iyo go'aano dowladdu ay gaartay dad ka soo horjeestay oo liddi ku ahaa midnimada caasimadda, ammaanka caasimadda iyo sidoo kale wada noolaashaha beelaha Soomaaliyeed oo si nabadgelyaa ku nool. Dadka la xiray waxay isugu jiraan dad tiktokara ah, dad sidoo kale ka soo muuqda warbaahinta iyagoo dacayad iyo sidoo kale qayladhaan diraya. Waxaa hadda ugu dambeeya saacada ka hor la soo xiray nin askari ahaa oo degmada Daynile laga soo xiray, kaasoo gacanta ay ku dhigeen ciidanka booliisku, isagoo markaas faafiyo fariimo liddi ku ah xasiloonida caasimadda. Booliiska ayaa goor dhoweed gacanta ku soo dhigay Cadaawe Cabdi Cali Cadaawe Jiib oo dhowaan warbaahinta ka markaasi hanjabay. Ninkan oo ah nin askariya kana tirsan ciidanka dowladda ayaa waxaa soo xiray ciidanka booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan kan saldhigga booliiska degmada Dayniile. Waxa uuna kal hore ka soo muuqday warbaahinta isagoo ku goodinaya dagaal iyo in uusan aqbalayn amar burburin dhul oo ka fulay gudaha caasimadda. Eedeymahan oo ah kuwo markaasi ee askari ka tirsan ciidanka qalabka sida ayaa ku eedeysan in ishoristaag, amar maxkamadeed iyo ku lug lahaasho kicin bulsho, waxaana la horgey doonaa maxkamadda ciidamada ee ku shaqada leh howlahan, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo baahiyey xarigga ninkan. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii Uu booliisku soo xiray Mascuud Cabdulaahi Afrax Garweyne oo ahaa nin oday ah, isla markaana marar badan ka soo muuqda warbaahinta. Booliiska ayaa ninkaas ku eedeeyay inuu sidoo kale u gafay garsoorka dalka, isla markaana uu waxba kama jiraan ku tilmaamay xukunno ay rideen maxkamadaha dalka. Wuxuuna sidoo kale booliisku sheegay in la horgey doono isagana maxkamadda si markaasi loo qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Isla maalin kasii horeysa booliiska ayaa soo xiray ilaa iyo dhowr iyo 20 qof oo ka qayb qaatay dibadbax rabshado watay oo ka dhacay degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, kaas oo looga soo horjeeday awood qaybsiga maamulka degmada. Waxaa kasii horeeyey oo la soo xiray Liibaan Khaliif Abtidoon oo isna ka qayb galay dibadbax ay dhigeen ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo isagana ku goodiyey inay afgembis waa inay afgembi doonaan dowladda. Sidoo kale waxaa xabsiga ku jiray gabdhihii uu ka dhex qarxay dagaalka qabiilka ee caanka ka barta TikToka ama baraha bulshada internetka. Isku soo wada duub, arrimahan ayaa keenay in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabo, iyadoo la soo xiray maalmo gudahood dadkii ugu badnaa, kuwaas oo loo haysto kicin bulsho iyo ishor istaag amar maxkamadeed. Waxaana haatan lagu wada in markaasi maxkamad lasoo hortaago ama la keeno. Arrimahan ayaa lagu bogaadiyey booliiska gobolka Banaadir. Shaqadan ayaana ahayd mid soo daahday oo loo baahnaa mar hore in ciidanka dowladdu ay qaadeen. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir ayaana lagu bogaadiyey Macalin Mahdi shaqada uu qabtay iyo go'aanada uu gaaray, iyo in dadka qabiilka iska hor keenaya ee markaasi baadilka ku dhex wada ummadda laga hor wareejiyo si ummadda caasimaddu deganaansho iyo sidoo kale deegaan nabada ay ugu noolaadaan. Waxaa sidoo kale lagu raad joogaa xubno kale oo isla caasimadda ku sugan oo iyagana ka qayb qaata kicin bulsho, kuwaas oo lagu wado in gacanta lagu soo dhigo xitaa haddii ay ka baxsadaan caasimadda oo gobollada ay tagaan. Qodobadan wixii kusoo kordha, daawadayaal, dib aan ka eegi doonaa. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali culayskii ugu weynaa ayuu kala kulmaya gudaha waddankiisa. Wararku waxay sheegayaan in gobollada ayuu markii hore xiisadaha iyo dagaaladu ka socdeen caasimadii la isugu soo galay. Taas ayaana ka dhigan in Abiy laga yaabo sanadkan 2024-ka in uu laga musallafo guud ahaanba Itoobiya hoggaankeeda. Lama oga go'aanku siduu xaalku noqon doono. Itoobiya saddex caqabad oo waaweyn ayay wajahaysaa, siduu sheegay wasiirka maaliyadda Axmed Shide: kow, dhaqaale la'aan, dagaalo sokeeye iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo noqotay mid fadhiida oo Itoobiyaanku aysan ku faa'idin. Duulaanka Soomaaliya ayaana qayb ka ee biyaha badda, taasoo ka dhigan in culays lagu saaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudano, wararkeena dambaan ku faaqidi doonaa wixii kusoo kordha xogtaynu baahina hadda. Waad ku mahadsantihiin la jaanqaadka, daawashada iyo dhegaysiga wararkeena. Kusoo biira baraheenna Facebooka, YouTube-ka iyo barta Twitterka aan kulayna ee Suldaanka TV. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.